Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Maanta cashar aad u xiiso badan ayaan idin hayaa oo la yidhaahdo waalida social mediaha ama qaabka loogu waasho baraha bulshada. Saddex keliya ayaa jirta marka qaabka loogu waasho. Intaanu gelintaa, waxaan idinla socodsiinayaa in social mediaha si caadi ah loogu waalan karo, oo sida maanikoobiyadii Soomaaliya ku taalloo kale, ama dad badan way ku waasheen TikToka, Facebooka, Instagramka. Marka waalida waa more aad isticmaashid, more attention aad raadisid, more aad kusii waalanayso. Sidaa awgeed saddex qaybood ayaa jirta. Kan ugu horeeya wuxuu yahay waxa laga soo gabiyey ASS, oo ah attention seeking syndrome. Waa cudur jira oo dhakhaatiirtu ay sheegeen. Qaabka u shaqeeya wuxuu yahay 24 hours waxaad doonaysaa in attention ay heshid. Attentionkaasna haddii aad ku helid education, haddii aad ku helid fanka, suugaanta, lacagaha, financiga, siyaasadda, wax walba, waxaad noqonaysa at least attention fiican. Laakiin haddii aad noqotid I I I I I ama aniga, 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 aniga abilaya iska dhigtid, waad ku walanaysaa. Kaas waxaa yidhahdaa attention seeking syndrome. Waxaa ku xiga depression. Qofka depression ayuu ku ridaya. Wuxuu arkayaa dad isaga feeciisa ama ka yar ama ka weyn nololshooda deberay, wax bartay, adduunka mushaaxaya, nolol fiican, nolol qoys haysta oo ummadda ay ka nabadgalaan. Taasna wuxuu ku ridayaa depression. Iyo kan ugu dambeeya marka dambe ah taking a break. Marka social mediaha intaas ayuu ka kooban yahay oo lagu waasho. Marka taking a break muxuu yahay? Waa haddii xaalka labada xaalood ee dusha iyo kan dambe uu kugu xumaado, break ayaa laga qaataa. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa asbuuc ama bil ama 2 bilood si aad noloshaada u saameysid, maaragtay, aad wax uga bedeshid noloshaada oo qoyskaaga aad la qaadatid, wax cusub aad samaysid, ummaddan, ma aragtay, TikTok iyo social media dhan ku jira aad ka nabadgeshid. Waxaa la sameeya break ayaa la qaataa. Marka breakan haddii loo isticmaalo in aad ku saamaysid ASS-kan ama attention seekerkan syndromekan, dhibaata ay ku keenaysa. Marka tusaale ahaan, haddii break aad u qaadatid in attentionkaagu soo laabto oo lagu miss gareeyo, oo adiga aad is leedahay waa lagu miss gareeyey, dadkii xiisay ku qabaan aad samaysid. Haddii teknolojiyada waxay ku dhisan tahay qaab manipulation aan lagu samayn karin, beena loogu sheegi karin. Marka waalidu waxay noqonaysaa attention seeking syndrome oo qaabkaas oo kan la shaqaynaya. Qof hadduu u qaato taking break si serious ah, uu yidhaahdo meesha yaan ku waalanin bil, 2 bil ama sanad aan iska xiro, ama waxba ayaan kusoo qorin, ha ku furnaada xataa, waxba ayaan kusoo qorin, waayo optionka uu ku siinaya mar dhow arki doono. Facebook tusaale ahaan wuxuu yahay break inaad ka qaadatid intaadan ku waalan. Kaasoo wuxuu ku leeyahay deactivate ama xir ayuu ku leeyahay temporary ahaan. Haddaan arki doono waqti yar xir ayuu ku leeyahay. Laakiin haddii adiga aad xirtid 24 hours, 48 hours wixii ka badan, waxaad doonaysaa attention seeking syndrome. Waxaad rabtaa dadka inay ku yidhaahdaan balaayaa dhacday oo aa ku soo laabatid. Laakiin tan ugu daran waxay depressionka. Haddii aad aragtid 24 hours aad social media dhex fadhisid oo arrimahaaga aad ka sheekeynaysid, meesha aad soo fadhisid, dad aad xaganaysid, depression ayaa kugu dhacay. Sida awgeed break ayaa laga qaataa. Kuwa hadda TikTok ku jira oo dabada luxa, shafka luxa, kuwa iscaaya, kuwa qowmaluudka, kuwa isbedelay, kulligood dhan depression ayaa ku dhacay, ma oga. Marka depression markuu yimaado, take break. Laakiin take breakan saddexaad haddii aad u qaadatid attention, dhib kugu weyn ayaa ku imaanaya. Marka bal casharkan yar ee sologroups.com si fiican ula socda. Ugu horeyn, asxaabta, waxaan xasuusinayaa laba waxyaalood oo aada muhiim u ah oo la yidhaahdo search engine. Search engine-ka wuxuu raadiyaa wixii data ah oo database ah oo ku jira. Marka labada anagana qusaysa waxay tahay kan Meta, shirkadda Facebook iskale, Instagram iskale. Dhammaantood waxay leeyihin search engine iyaga waxyaabaha ugu jira ay ka helayaan qofka markuu raadiyo. Tusaale ahaan, Facebook aan ka hadlayna arrimahooda markaan soo galno. By the way, Facebookan waxaan ku sameeyaa casharada Sol Groups ayaan ardayda wax ku baraa, securityga iyo waxyaalo kaloo kala duwan. Marka sidan loo soo galo search engine-kooda wax laga raadinaya, tusaale ahaan within a Facebook waa kan. Haddii aan idhahdo, for example, sidan hadda waxba kuma jiraan. Waxaan raadinaya tusaale Cabdinaasir Ismaaciil a. Markaan taabtay, wixiiba magacaas usoo dhow anaa ugu horeeya, waa kan. Marka kan waa database-ka ama datada ee iska leedahay Meta, shirkadda la yidhaahdo, oo Facebook iyo Instagram ay qayb ka tahay. Marka dhanka Google haddii aan imaado, tusaale ahaan haddii aan ku qoro magacayga halkan search engine-ka, Cabdinaasir, waan ka sikanayaa Ismaaciil. Kani waa kan Google uu leeyahay, shaqo kuma le. Markaa dhanka iyo Facebook intan ayaa soo baxaysa iyo waxyaale aad u fara badan, tusaale ahaan barashada shukaansiga, jacaylka, guurka, Hollywood. Twitterka waxaan soo geliyay 2 sac ka hor, iyo kan aan soo geliyey, iyo kan oo Facebook aan soo geliyey iyo Twitterka aan soo geliyey ayaa soo wada baxaya.
Marka this is a difference, shaqo iskuma le. Marka kan oo ah Google search engine-ka oo wax walba laga raadiyo iyo kan aan aragnay oo ah Facebooka kana. Marka intaa ka raadis inta ayuu kusoo baxayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay Facebooka marka yaa kaa xiri kara adiga? Facebook waxaa kaa xiri kara oo awood u leh, tan ugu horeysa ay tahay anaga dhan naga wada xiri kara, qofkii samaystay, qolada iskale Facebooka. Haddii community standardka sharciga loogu talagalay aad jabisid, waa lagaa xiraya automatically. Waxaa kaloo ayaamahan soo baxday Soomaalidu inay tacsi isu direen, hebel waa dhintay u yidhaahdaan, oo nacasnimo runtii aad u weyna. Taas dadka waa loogu xiraa, in laga jabsadana waa loogu xiraa hadduu security-ga uu fudud yahay. Boqolaal cashar ayaan ka sameeyey qaabka looga hortago. Hadduu fudud yahay, waa lagaa jabsanaya kaas, taas way tahay. Laakiin waxaa jirta qaab kale oo search engine aan kusoo laabanayno. Tusaale ahaan, haddii Facebook anoo jooga right click aan idhaahdo oo halkan aan idhaahdo view page sources, wax walba oo page sourceska ah oo fara badan waxaan micno male halkan uu ku yaallaa. Tusaale ahaan, waxaa ku jirta xataa cashare aan ka sameeyey, haddii Facebook aad ilowdid, inta inaad ka dhexeli kartay qaab ayaa jirta looga dhexel ayaa jirta, looga soo dhex saaro haddii aad ilowdid. Of course qof kale kuma samayn kartid, lakin kaaga computerkaaga ama systemkaad isticmaalaysid. Marka inta information ayaa ku buuxda. Dadka aanan aqoon marka ICT-ga waxaan wax lagu jeedo haba yaraatee ma jirto. By the way, waxaa lagu dhisay luqadda la yidhaahdo PHP ayaa lagu dhisay Facebook. Marka markaan riixana, intan information aan macno aan lahayn, designkiisi wax walba ayaa kuu soo baxaya. Micnaha marka dambe ayaan fahmi doonaa. Marka iminka waxaan doonayaa in Facebook hadduu depression kugu dhacay oo noloshu ay kaa dhacday oo aan nacday, qaabka loo deactive looga dhigo. Taas qof walba waa yaqaanaa. Iyo qaab waxaa jirta gebi ahaan isagana la masaxo, kaas ma soo laabanaya haddii la masaxo. Marka mar walba waxaan idhahdaa kaas weliga ha samaynin. Bal aan eegno. Ugu horeyn waxaanu aadaynaa meeshan sawirka yaalla ee midig, account ayaan riixaynaa, setting and privacy ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay settings ayaan leenahay. 2023 oo xilliga casharkan aan sameynayo xoogaa waa ka yara duwan yahay. Dhankan Meta Account Center. Marka Meta waa shirkadda iskale Instagram iyo Facebook iyo kuwa kaloo fara badan. Kadib waxaa leedahay halkan see more in account center. Markuu sidan kugu soo baxa, kaamadan halkan ayay kusoo baxayaan. Anaga kan ayaan doonaynaa oo meesha yaalla. Marka kadibna waxaad leedahay halkan bidixda waxaad arkaysaa personal details ayaa tegaysaa. Markaad timaadid halkan, waxaad arkaysaa account ownership and control. Kan ayaad riixaysaa. Markaad riixdid halkan account ownership and control, waxaa kuu soo baxaya memorialization. Marka qofka haddii uu dhinto oo kale oo maxaa ku dhaci kara accountkaaga, saddex qofood ayaa la xulinaya ama shan qofood, iyaga ayaa ku maamulaya Facebook profile markaa dhimatid kadib. Marka wuxuu ku leeyahay decide what happens to your main Facebook profile after you pass away, markaa dhimatid wixii. Marka anaga tanaan doonaynaa, deactivation or deletion. Temporarily deactivate or permanently delete your account and profile. Marka kan ayaad riixaysaa. Tusaale ahaan, aniga waxaan doonaya Facebook, Instagram ayaa hoos yaalla ma doonayo. Facebook ayaa mar labaad riixaya. Markaan riixa, marka two options ayuu ku siinaya, ku leeyahay deactivating or deleting Facebook account. Haddii aad doonaysid in aad break ka qaadatid, marka haddii lahaa depression idinku dhicin, break ka qaadatid, you can temporarily deactivate accountkaaga, temporary ahaan, ku meel gaar ahaan, 48 hours, 5 sano, hal sano, waxaad doontid. If you want to permanently delete your account, let us know. Marka ma waxaad doonaysaa automatically inaad delete ka dhigtid kan? Marka dadka intooda badan ma sameeyaan kan, waayo hal mar haddii ay delete gareeyaan, datadii hawaday ka baxaysaa. 30 days ayay ku haynayaan serverada Facebook, laakiin way tuurayaan. Laakiin the vast majority kan ayay xushaan, deactivating your account temporarily, waqti gaaban. Your account and a main profile will be deactivated. Magacaaga iyo sawiradaada will be removed from the most of the things you shared. You will be able to continue using Messenger. Marka Messengerkan waa sii isticmaali karta, lakin hadda Messengerka xataa waa laga saaraya laftigiisa, waxaa laga dhigayaa deactive ayaa laga dhigaya. Marka waxaan leenahay, for the sake of argument, continue ayaan leenahay. Marka hore kaama delete garaynayo. Wuxuu ku leeyahay haddii aad deactivation ku samaysid accountkan, waxa kale oo hawada ka baxaya pagekan. Kolley waan soo celinaya aniga, sida loo soo celiyo waa aaday u fududahay. Continue ayaan leeyahay, dhib male. Kadib wuxuu leeyahay passwordka geli. Iminka waxaan gelinayaa passwordka. Passwordka ayaan geliyey. Waxaan leeyahay continue, laakiin passwordka ha ilowin hadhow haddaad doonto inaad soo laabatid. Marka kan looma baahna, waa Instagramka. Waxaan leeyahay no, now kan uma baahni. Marka halkan ayuu keenaya. Wuxuu ku leeyahay deactivating your Facebook account. Deactivating your account will remove magacaaga, sawiradaada, wax walba oo share garaysay. Information qaarkood waxaa laga yaabaa still visible others as you friends and list messages you sent, wixii hore ahaa. Kan Messengerkana waa la tuuri karaa. Marka wuxuu ku leeyahay kan waa temporary, waan soo laabanaya. Waa fahmi lahay qaabka loo isticmaalo. Accountkay waa la jabsaday, safe ma ihi, xoogaa depression waa waalan rabaa, Useful ma ahan. Emailo badan ayaa la iisoo diraa, account kalaan leeyahay. I spend too much time. Kan lagu waasho waa kan. Markaa dadka aanan fahansanin technology u shaqeyso, kan oo bilaa camalka ah, kan iyo waxaan ka welsanay previously waxyaalo kale. Marka tusaale ahaan, dadka intooda badan waxay leeyihiin waan soo laabanaya wax yar kadib. Continue ayaad leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay taking break, imisaad doonaysa inaad ka qaadatid? Log out haddaad tirahdid, ka waran? Mayaad leedahay. Ani waxaan doonayaa in aan reactivating ayaan ku samayn doonaa 7 maalmood ama 10 maalmood ama hal maalin, 100 maalmood ama 3 days ama 2 days, waxay ahaataba, it doesn't matter. Continue ayaad leedahay. Confirm ayuu ku leeyahay, ma hubtaa? Kadib inta ayaa muhiim ah: opt out receiving future notification from Facebook. Kan haddii qofka uu riixo, wixii notification aad ka helaysid hawada ayay kasii baxayaan. Marka intaadan deactivate ka dhigin, Cabdinaasir Ismaaciil Messenger will remain active while you lose access to Messenger for your additional Facebook profile and pages. Using Messenger will not reactivate your face. Marka qofku wuxuu isticmaalayaa Messengerkii deactivationkaaga oo Facebooka. Marka dadka intooda badan ma oga, Facebooka iyo Messengerka waa two entity oo kala duwan, shaqa aan isku lahayn. Marka qofku wuxuu samaynayaa, kaasna gebi ahaan wuu xirayaa, kanna waa xirayaa. Optionkaasuu leeyahay. Kadibna opt out markaad tirahdid, deactivate my account, isla markii maxaa dhacaya? Accountka hawada ayuu ka baxayaa. Marka markii ka baxa maxaa dhacaya? Haddaan eegana, xasuuso sawirka walaal Elias ayaa saarnaa oo wuxuu watay jacket blue ayuu watay. Marka kuwan kale waa accountkayga caadiga ah, waa kan. Marka waxaanu samaynaynaa kan aniga aan leeyahay mainkayga ah ayaan waxaanu ku samaynaynaa log in aan ku samaynaa, marka si aan search engine aan uga raadino. Marka kan ayaan soo galay, kayga caadiga ah oo taqaanaan. Isla markii halkan ayaan tegay searchigii. Haddaan saan idhaahdo, waxaan hor u raadiyey Solo Sports oo sports aan ku wadaagno, Dayax Darnuurshe oo shakhsi aan aad u taageero oo quality leh, saaxiibkay Sol Oscar Junior iyo saaxiibkay kale Ambassador Maxamed Cali America. Iminka aan raadino ninkan la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil. Waxaan leeyahay waa kaa. Marka databaseka markaa Meta waa ku jiraa. Annagoo xasuuso, waxaan ka dhignay keliya deactivated ayaan ka dhiganay. Accountka Facebookna ma xirin, deletion laguma samaynin. Marka waxaan kaloo xasuusinayaa, deletion haddii lagu sameeyo ama la masaxo ama la tirtiro gebi ahaantiis, 30 maalmood gudahooda waad ku soo celin kartaa. Taasna idinka soo sbixin. Laakiin marka delete lagu sameeyo, databaseka gebi ahaan Meta wuu ka baxayaa. Marka hadda haddaan riixo kan deactivation waxaan ka dhignay keliya, wuxuu leeyahay "This content isn't available right now." When this happens, waxaa dhaca laga yaabaa in qofkii lahaa uusan waxba share garaynin, so and so. Haddii feedka aan ku laabto, isla meeshii ayuu tegayaa. Marka maxaa kaloo dhici kara haddii aan aado dhankan Messengerka? Maxaa dhacaya? Of course active ayuu ku yahay. Waxaan raadinayaa Cabdinaasir Ismaaciil ayaan halkan ka raadinaya. Waad ujeedaan. Marka haddii aan riixo, markaa communication aniga iyo Cabdinaasir Ismaaciil, waad ujeedaa, horaan u samaynay oo tijaabo aan ku samaynay, wuu shaqaynayaa. Marka iminka maxaa dhacaya? This is the waxaan usoo soconay, conclusionka oo barnaamijkeena. Kan waan ka baxaynaa, reactive ayaan ka dhigaynaa. Waxaa reactive uga dhigaysaa keliya emailkaagii ayaad gelinaysa haddaad intusayaa, kadibna waad ku laabanaysaa. Kadibna deletion ayaan ka dhigaynaa ama gebi ahaan waan masaxaynaa Facebooka oo aan tijaabadan ku samaynayno. Iminka log out ayaan ka yidhi kii Cabdinaasir caadiga ahaa. Emailkii soloportal@gmail.com ee uu ku shaqaynaya, kii aan masaxnay ayaan halkan waxaan doonayaa reactive inaan ka dhigo. Very simple. Waxaan gelinayaa passwordka ayaan gelinayaa. Security adag ayuu ku xiraya. Marka waxaa laga yaabaa in uu koodna weydiiyo. Waxaan leeyahay keliya log in. Xasuuso, accountkan waxaa laga dhigay deactive ayuu ahaa. Marka isla markii wuxuu weydiinayaa dhanka iyo algorithmkii waxaa ku xiran, authenticatorka ayaa ku xiran. Marka isagaan soo qabanaya, waan gelinaya, horaan ka gelinaa. Okay, codeku waa igu soo dhacay. Codeka waa 315150. Xasuusnow, kan waa kii aan ka dhignay deactivation ka dhignay. Iminka don't save ayaan lahay, mar walba kuma save gareeyo. Isla markii waxaanu indhaha ku dhufanaynaa Facebookgii hadda deactivationkaan ka dhignay oo markiiba within a second hawada kusoo laabtay. Waa ujeedaan, waa kan, waa soo laabtay. Sidaas ayuu usoo laabanaya. Laakiin maxaa dhacaya haddii marka aan xirno oo delete aan ku samayno, aan masaxno? Marka boring kaga dhigi maayo intii hore aan u aragnay. Intan waan boobsinaya, meesha ugu dambeysa ayaan intusaya. Iminka waxaanu soo gaarnay meeshii oo deactivate automatically ahaan ku fadhiyey oo this can be temporary. Kanna Waa delete account. This is permanent ayuu ku leeyahay. When you delete your Facebook account, you won't be able to retrieve, ma soo celin kartid, the content information, wax alla waxaa share garaysay waa beentooda. Your Messenger will also message will be deleted. Marka anaga informationka siduu u shaqaynayan ka rabnaa, laakiin within 30 days waa la soo celin kara. Lakin mar walba waxaan leeyahay accountkaaga ha iska delete garin haddaan aqoonin. Waxaan leeyahay continue. Marka to keep Messenger deactivated, deactivate ka dhig, informationkaaga download garayso. Wuxuu ku leeyahay transfer informationkaaga, wax walba meel kala gasho. Anigu intaas waxaan leeyahay ma doonayo, waxaan doonayaa delete inaan ka dhigaan doonayaa. Of course, mar walba wuxuu weydiinayaa passwordka ayuu weydiinayaa si uu u hubiyo qofkan inaan ahay iyo in kale. Marka waan geliyey passwordkii, waan aqaanaa. Kayaan leeyahay iminka confirm deletion of this account. You have 30 days to retrieve, reactivate. Soo ma aragtid? Marka hore way kaa cabsinayaan. After 30 days, deletion process will begin and you won't be able to retrieve accountkaaga, kuma soo laabanayo. Marka kan very important waa informationka inta ku yaala. Marka haddaad wax arki doontaan. Marka accountkii hawada ayay ka baxday. Aad ujeedaan, your account is scheduled for permanent deletion. If you log in within 30 days, you will have option to cancel. Within 30 days option waxaad leedahay aad cancel garaysid. Marka anaga muhiimaddan intaas odhan mahayn. Marka maxaanu samaynaynaa? Waxaan ku laabanayaa Facebookii caadiga ahaa ee waxaan ku laabanayaa aan isticmaalay, Cabdinaasir Ismaaciil kana ayaan ku laabanayaa. Marka iminka waxa dhacaya si fiican u fiiriya. Iminka search engine tegayna. Halkan waxaanu raadinaynaa Cabdinaasir Ismaaciil oo ah kii Ilyaas Yare uu funaanada buluuga watay. Marka si fiican u fiir, horuu ka soo bixi jiray. Aad ujeedaa, search markaan idhaahdo kuma jiro, gebi ahaanba kuma jiro. Waad ujeedaa, Cabdinaasir kale ayaa soo baxaya. Messengerka ma ku jiraa? Of course, Messengerkan kuma jiro gebi ahaan, deletion ayaa lagu sugay. Ma ka raadina? Ahaa, aan ka raadin. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay Cabdinaasir Ismaaciil oo markii hore aan helnay. Haddii aan raadina, waad ujeedaa, Cabdiqaadir Boos, dad kale aan kala sheekaystay, asxaab kale ku jira, Cabdinaasir Ismaaciil kuma jira. Marka haddii Cabdinaasir Ismaaciil halkan laga waayo, micnaheedu waxay tahay deletion ayaa lagu suubiyey. Marka deletionkaas waxba laguma jeedo, ogsoonow, yaan lagu qiyaamin, waxba laguma jeedo deletionkaas. Automatically waxaan samayn karaa kan ayaan log out ka leeyahay, isla markiina waan ku laabanaya. Marka si loogu laabanayna waa in tusaya. Eega iminka sida caadada ah, meesha ayaan imid, waa kan emailka, passwordka ayaan gelinaya. Xasuusnow, waa gebi ahaan waa la delete gareeyey, database-kana waa ka baxay ee Facebook iyo Meta waa ka baxay. Iminka maxaa dhacaya? Login ayaan leeyahay, don't save ayaan leeyahay. Tabcan wuxuu ii dirayaa security, halkan ayuu ii dirayaa wax iga delete garaysmay within 30 days. Marka hadda securitygii ayaan gelinaya, waa 5, mar walba uu isbedela, ogsoonow taas, 538. Si aan Facebook lagaga jabsan, waxaad isticmaashaa securityga noocan ah oo casharo badan aan ka sameeyey oo la yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa Google Authenticator ayaa la yidhaahdaa. Submit ayaan leeyahay. Iminka waxaa dhacaya, do not save ayaan leeyahay. Maxaa dhacaya? Isla markiiba waxaa hawada kusoo noqonaya, waa kan mujeeda. Marka your account is scheduled for deletion for 3rd of July ayaa la delete garaynayaa. Confirm ya, cancel deletion ayaan leeyahay. Marka haddii aan idhaahdo, maxaa dhacaya? Isla markii accountkayga ayuu toos ii geynayaa. Waxaana waa laga noqday, confirmation ma jirto. Waad ujeedaa, wuu wareeganayaa, kadibna waxaa soo laabanaya anoo waxba iga lumin datadii. Haddii search engine iminka laga raadiyana, waa ujeeda, Cabdinaasir waa soo galay. Halkan haddii laga raadiyana, Cabdinaasir Ismaaciil hore ayuu ka soo gelayaa. Abdi Naasir, Cabdinaasir Ismaaciil oo ah kan hadda aan ku jirno laftigiisa, kan tijaabada aan ku samayno search engine-kana halkan ayuu ka soo gelayaa. Oo aniga waad ujeedaan soo gelaya, waad ujeedaan inta Cabdinaasir inoo soo qabanaya. Marka waa intaas inta laguu sheegayo. Marka teknolojiyada waqti badan la soo geliyey. Kanna markaad ku jirtid, right click ku samee halkan. Mar walba waxaa sida resources informationa fara badan fara badan ayaa meeshan kaaga soo baxaya oo pageka aad ku jirtid. Waxaa kaloo kaaga soo baxaya pageka Meta uu dhisan yahay, waxyaabo kale, securitygiisa ayaa kuu soo baxaya. Marka qaabkaas ayuu noqonayaa. Marka yaan hoos idinka siinin, si fiican isaga ilaaliya. Waa Macalin Sola oo idin le wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.